Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey ayaa ka sheegay Machadka Nabadda ee Maraykanka Washington intaanu u safrin Addis Ababa in mudnaanta koowaad ee Maraykanku tahay midnimada Itoobiya. Maruu ka hadlaya xidhiidhka Maraykanka iyo Itoobiya waxa uu yidhi: "Annaga oo ku faanayna xidhiidhka Washington iyo Addis Ababa ee Ra-iisul Wasaare Abiye, waxaanu si adag u rumaysannahay in iskaashigani sii kordhaya uu faa'iido u leeyahay labada waddan." Waxaa kale uu sheegay in ay muhiim tahay in laga midho dhaliyo isbedeladii uu sameeyey Abiy Axmed. Weli waxaa socda dadaallo ay wadaan Maraykanka, Yurub iyo Midowda Afrika. Wararka diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Addis Ababa ay ku gacan saydhay hindisaha ergeyga Maraykanka. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in Itoobiya diiday hindisaha ah in la qabto wadaxaajood aan shuruud lahayn. Isla warku waxa uu intaa ku darayaa in dhinacyada Maraykanka iyo Itoobiya ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka wadaxaajoodka, iyada oo Addis Ababa ay sheegtay in iyadu tahay cidda go'aaminaysa.